Baa tahay iyo cuqdad baad qabtaa ay dhahaysa. I don't care. Anuu hadalka uusha bartay tahay hal qoys oo Ogaadeena weeye cidda ula dagaalamahayo. Ogaadeen magac la yidhahdo la dagaalamaya, haddana Ogaadeenka marka lasii kala saar hal qoys oo hoosuu lasii dagaalamaya. Soomaalidu maxay dhaheen? Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Hadda markaan leeyahay nimaan talin jirin malihi, hadda ogow qolaa xagga ula ordayo reer hebel baad ka wadaa iyo reer Dhagax Buur baad ka wadaa qolaa dhihi doonta. Ujeeddadayda hadalka sumad baan ku dhiganayaa ma aha sidaa, macnaha kama wado. Ina Cagjar iyo meesha uu ka soo jeedo iyo isirkiisa iyo dhaqankiisu jaajusnimuu ku astaysan yahay. Sheekh caalima hadduu ku dhalay, ya sheekh caalima hadduu ku dhalay, ilmihiisa waxaa laga sugaa inuu sheekh caalima dhalo. Aalkolaysta nin ah hadduu ku dhalay, ciyaaro suuq baa laga sugaa ilmaha, soo maaha? Jaajuus hadduu ku dhalayna jaajuus buu ilmihiisu noqdaa. Taariikhda ina history, shacbiga reer Ogaadanya waad maqlaysaan. Raggii Mingiste Xayla Maryan iyo la soo shaqaysan jiray ee balabaadyada iyo jaajuusiinta iyo wixii ilmaha ay dhaleen oo dhan Axmaarada waa jecel yihiin. Hadda dhibka ugu badan iyagu ku dhacay, bal ogaada. Ina Cagjar xerada uu ka soo jeedo waa xero jaajus. Ninka inaad barato aad rabto isirkiisa la raadiyaa. Wakhtigii hore dhalashada qofka marka la raadinayo ama gabadh marka la guursanayo, waxaa la raadin jiray cidda ay ka farcantay. Hooyadeed yay dhalay, hebel baa dhalay, suldaan baa dhalay, nin geesa aa dhalay, aabbaheed iyuu ahaa, hebel buu ahaa. Halkaasaa waddadaasaa la mari jiray. Hadda ogaada, adduunku sidii uu weeye, waxba isma bedelina, dhaqankii unbaa isya bedelay. Qof walba fii kulli inaa'in maa fiihi yadax, weel kasta wixii ku jiro buu dhididaa. Jaajus hadduu aabbaha jaajus buu ahaa, maxaa lagaa sugayaa oo kale? Aabbaha dadlays hadduu ahaa, dadlays baa lagaa sugayaa. Geesi aabbaha hadduu ahaa, geesi baa lagaa sugayaa. Caaqil inaad ii sheergaraysaan waan jeclaan lahaa, dadka aad gaadhsiisaan. Layn baa soo galay, raalli ahaada. Ficilada waynu aragnay ilaa maalinkii uu meesha yimid. Marka aan idin lahaa ina Cagjar ina qof walba wuxuu yahay baa laga sugayaa. Saaka ficil maalinkaas markaan idin lahaa Ina Iley wuu ka daraanayaa qoladan, wuu ka daraanayaa markaan idin lahaa, waad ila yaabanaydeen. Ina Iley ONLF oo bannaanka jirtuu dadka laynayey oo urur baan inaga difaacaya, nabadgelyadaa sugahayaa buu lahaa. Bal Cagjar muxuu nagu laynaya oo dadku laynaya? Bal ii sheega saaka. Qaar badan oo idinka mida oo buka waxaad dhahaysaan Cagjar dad ma laynin. War gabdhihii jeelasha inay ku umulahayaan oo saaka Dhagax Buur dadka ku xidhan ee reewaaskooshi 80 u dhan ma ka waraysaa, oo gabdho uurle ay yihiin, oo odayaal ay yihiin, oo garaadyo ay yihiin, oo suldaanmo ay yihiin, oo carruur ay yihiin, oo jeelka ku jiraan? Jeel Ogaadeen saaka maxaa beddelay? Iyadoo waxbaba jirin, iyadoo wax dagaalamahaya jirin, ninka hamuunta inoo qaba ee saaka jeelasha dadka ka buuxsanaya ee dadka laynaya, reewaaskooshi lix qof baa laga dilay. Meesha waxaa lilahaa xal keeni lahaa, iyagii uu jeelka ku guraya. Kii hadlaba odayga qabo, caaqilka qabo, culimada qabo. Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Bal anugu hadalkayga sumad baan ku dhiganaya. Kuwiina Cagjar difaacahaya ee lahaa qabiil baa ku hayow, bal saaka meel u bixiya. Bal qabiilkaa dhan ee reer Cabdille ee reer Waaskooshin ee ina Cagjar uu jeelka ka buuxiyey, ilaan maalinkaa ilaa hadda way socotay. Isku dhac iyo isku dil iyo atoor guyeyntiisa waa ku doq. Ina Cagjar dhiig buu hamuqabaa. Dhiigga u hamuqabana waxaa weeye shacbiga waa qola reer Cabdille la yidhaahdo. Wuxuu yidhi ina Cagjar aqoon-yahan baan ahay. Waddammadan hadda caalamka iyo dadka ilbaxay, diin islaan iyo diin gaalaad, qof bini aadama waxa uu sameeyo qof bini aadama looma xidho. Itoobiya dhaqankeedii buu wataa, waa kii un hebel baa wax sameeyey, reer hebel ha la soo qabto. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Ina nafsa binnafsi waalcaynu bilcayni walanf.
Shakhsiga waxa uu sameeya isagay gooni ku tahay. Ya qofkii qof wax ku sameeyana ha la jaro, ilaa dul jaro, isha ha laga jaro, gacanta ha laga jaro. Ya qof qof waa wakiilka ah diinteenna iyo wax walba ku idilyahay. Carruur iyo maati la xidhxidhay dad bini'aadama dhaqankeenna ma aha. Waxaase la yaabanahay oon aad ula yaabanahay qolyahan reer abtiga ee reer Dhagax Buur ee ficiladantada ku taageeraya ina Cagjara ku garab socda, kuina Qaasin la yidhaahdo oo mutacallin weeye la lahaa, ku bidhc la yidhaahdo, yaa Gafaydhe. Nimanka aad aragtay ee qoyska ah, aduguma waxaad aragtay dawlad dhanoo candha wadaaga. Yaa aqoon-yahan baan ahay buu leeyahay. Jaahilnimada ina Cagjar baan kuu sheegay. Wax yar baan rabaa inaan ku taabsiiyo. War qofka aqoon-yahanka ah waa qofka dadka u xaqsoora ee xil hadday noqoto iyo maamul hadday noqotaba. Qoyskayga aniga keliya, Cabdi Ilay ilmaadeeradii marka laga tagay, reer Cabdile ree wuxuu isku ururiyey reer Cali Yuusuf. Kana asagoo Cabdi Ilay hadduu xaaray beri waan xaarayaa buu leeyahay. Aqoon-yahan baan ahayna waa leeyahay. Sadhe aqoonta waxaa laynoo sheegahaye mar walba anigu waxaan taaganahay caqliga iyo garashada qofka bini'aadamkaa waa midka naturalka Ilaahay siiyey. Aqoonta lagu sheegahaye iyo axmaara in wax lala cuni iyo aqoon-yahan baana in la yidhahdo, it doesn't make sense. Wax maanay soo kordhisa ma jiro. Fikirkaasaan ugu taagna. Ya saaka maxaa yaalla? Waxaase la yaabanahay dadka degaanka cuqaasha sheeganhaya, culimmada sheeganhaya, aqoon-yahan baa nahay sheeganhaya. Qofka bini'aadamka ah wax ka xun xumaan hadduu diidi waayo, waxa ma yeelhayo uu dhihi waayo, wax ka hore qof bini'aadam lagu samay maad garanaysaa? Maya. Soomaaliduna maxay dhahdaa? Rag aamusa iyo riya aamusaba reerkeeda waa gabaan. Qofku inuu xumaan isaga ku socota kaba hadli waayo, gunnimo ka badan miyaad garanaysaa? Maya. Suuqii shalay isagaa gubay, subaxiina walaalkii iyo isagaa lacag ku yaboohay. Suuqa waan dhisaynaa buu yidhi. Markhaati waxaad iga tiinintiinna badan ee Jigjiga joogta, 2 sano suuqa waan duminaynaa ina lahaa. Waxaadna markhaati iga tihin inta Jigjiga joogta iyo intay maqlaysaba. 3 bilood ka hor ina Qaasim intuu diray dadka degaanka oo dhan in lasoo tirakoobay oo la yidhi nin walbana qabiilkiisa la weydiinayay, nin walbana meesha uu joogo oo dukaankiisa loogu tegey. Qabiilka 80% dadka degan hal reer Jilibile ogaadeen ay noqdeen oo reer Cabdillah, waana reasonka loo gubay. Ana anugu hadal kama leexdo. Haddaynaan kala jeclahay reer Saaqi iyo reer Cabdillah ma aha ama Ogaadeen oo kale, wallaahi baana kala jeclayn. Laakiin dee waxa jira iyo waxa meesha yaalla haddaan ka hadla, taa macnaheedu ma aha haddii la dulma yahay qabiilka aan anu ka hadlahayo, macnaheedu maaha inaan iyaga kala qabyaaladaynayo. Ya waa kii ku faanahayey Hargeysa intay isagii iyo inay Dahabshiil gubeen iyo haddana inoo soo gurmada yidhi. Waxaan idin leeyahay, aakhare dadkii tegey adaa koofilow jiitay oo dunida joogayn, adigaa jidkii lagu wici jibcla'aanade jaandhabalageeyow. Haddaad aakhira u jaato jimicooyinka iyo haddaad jawaartii aragto sida Eebbahay kuu jirrabay, mari jawaabteeda. Ingiriis jigraa nagama dayn, Daraawiis jigraa nagama dayn, tan iyo jeelkiidheh. Jeeriga hortiisay rasaas igaga jiideen dheh, anigana jigra ila helaansanay jihaadkiidheh. Jeeriga hortiisay rasaas igaga jiideen dheh, jidhkayga caddaabay able igaga jeexeen dheh, nafjeclaysigii baan ku idhi jaallow iga daadhe. Yaa nasiibkiinna waxyi intuu idinku soo dego dadna laydin keeni maayo. Kuwa aqoonyahanka sheeganaya, kuwa cuqaasha sheeganaya, kuwa waasyada sheeganaya, kuwa garaadyada sheeganaya ee iska nool. Dalla man kaana kasuula wartadaa caysha ruqaa. Dalla waxaa hoobay man kaana kasuula, qofka caajislowga noqday, wartadaa caysha ruqaabi, ee raalli ku noqday doqonta nolosheeda. Qofka bini'aadamka xumaantaba hadduu diidi waayo, yaa aakharo dadka tagay maxaa dhaantaa? Maya. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Waanu ku karaamayna bini aadama. Maxaa lagu karaameeyey? Waa inaad xumaanta diidi karto, waa inaad caqliga kuu shaqeeyo, waa inaad waxa xunkaa diidi karto, waa inuu caqligaagu kuu hogaamiyo waxa wanaagsan. 24-ka saac wiil xun oo diiran oo madax diiran oo buko oo jiran oo sick ah, maatidaadii iyo carruurtaadii iyo gabdhahaagii jeelasha inay ku dhalaan haddii aad sidaa raalli ku noqotay, I can't help you, brother. Wax macnoo kuu samayn kara iyo wax caawimo kugu sin kara ma jiro. Waa arrin adiga gooni ku ah. Maxaan ka qaban karaa? Waxba kama qaban kara. Ma waxyi baa idinku soo degi? Maya. Dadka gobolka Ogaadan ku dhaqano ma dad baa idiin dhiman? Maya. Waxaa idin dilay Mid walba oo yimaada inuu kii kale intuu raad qaada, hebel hebel baa waxaa samayn jiray intuu yidhahda, idinka aad laydinku farsamo barta kubaddi lagu ciyaari jira aad bar noqotaan. Ya intaa keli ah garashadiinna, kuwa suldaamada sheeganaya iyo kuwa cuqaasha sheeganaya, ya waa yeel jira, waa inaga lebyikii qaansada aan dhigna buu yidhi Xirsi Jirif. Ya ilmagoos Xirsi berigiis leeleynaya dagaalkii qabyaaladaha. Ya haddii aad diidi weydaan xumaantaba, haddii uu aqliga uu ku sii waayo inaad xumaanta diido, adeer macaane, ma xoolaha bahaayinta bannaanka isku fuulayaad ka duwan tahay? Nothing, you are nothing. Horumar ma lihid. Caaqil baan ahay baa tiri, ugaas baan ahay baa tahay, garaad baan ahay baa tiri. Waxaa ii soo hadhay Cabdi Iley baa la yeedhay, ha la sii daayo. Qofka bini aadamkaan waxaan aaminsanahay khaladka uu sameeyey inuu dhadhamiyo. Hal arrin aniga khalad bayla tahay, haddaan khaldanahayna idinkaa ii sheegi doona. Kollay qolo kale waxay dhihi doonaan ree hebel baad la tahay, Cabdi Iley baad u xiilinaysaa. Laakiin ogaada, anigu ninna uma joojiyo. Hal arrin khalad bay la tahay. Raggii dadka laynhayey, raggii dadka laynhayey ee dadka laynhayey, Mustafa qabiil inuu ku soo dhowaysto oo garabkiisa ay taagan yihiin, welina dirayska qabaan, dadkana laynhayaan. Cabdi Ilayna la haysto oo lacag uu ku bixinhayo oo Oromo iyo kiniisad baa loo haystaa la yidhaahdo. Laba qodob oo uu Cabdi Iley yahay midna inuu ku xidhnaado anigu ma aaminsan. Anugu in la keena Jigjiga oo dembigii uu galay maxkamad inta la saara laga jara anigu aaminsanahay shakhsiyan, because waa dembiile. In badanna waad iga maqasheen. Next 100 years dembiga uu galay Cabdi Iley waad saamixi kara ma jiro. Kuwii curyaamada ka dhigay baa jooga, kuwii uu mustaqbalkoodii ku ciyaaray baa jooga, kuwii uu dadkoodii laayay baa jooga, kuwii uu jir dilay baa jooga. Qof bini aadam oo cafiyi kara ma jiro. Ilaahayna qur-aankiisa wuu ku sheegay. Ya qofku marka la dilo ama dhib loo geysto ee uu madluun yahay, laba qodob buu Ilaahay qur-aan ku sheegay: inuu qofkii loo mariyo shareecada diinta Islaamka oo looga jaro dhibkii oo wuxuu ku sameeyey wixiisi kale lagu sameeyey, iyo inuu isagu cafiyo. 500,000 baa lafiisa ku maqan Cabdiilay. Wax sii dayn kara ma jiro, wax cafiyi karana ma jiro. Wax cafiyi kara meeshu dooni baa jira ma jiro, because waxaa weeye wuxuu kasbaday buu maanta midheed cabbahaya, balaayaa Ilaahay ku salliday. Laakiin ogaada, qodobkaas waa qodob. Qofkii yidhaahda waa dembiile maa Cabdilaya la soo daayiyo, anigu in la soo daaya waan qabaa. Laba qodob baana ku macnaynayaa. Kuwii dembiilayaasha ahaa ee dadka laynhayey, ilaan Cabdila isagu u xukumay, kuwii madaxda ahaa ina Cagjar garabkiisay saaka tagayn, iyagaana dadka laynhaya. Kuwii la adeegsanaya Liyu Booliska ahaana, hal qoys marka laga reebo intii kale dirayskay qabaan oo dadkay leynayeen. Ilaa Soomaalida gobolka degan oo dhan buu ciidan ku ah oo dadka leynayay. Hal qoys intii ka mid ahayd oo dirayska laga dhigay mooye, intii kale dadkay leynayaan oo Cabdi Cagjar uu qabiil ahaanuu riixay. Kuwii isaga qoyskiisa ahaana ee dadka laynaya criminalkaana hoosu soo gashaday. That means isaguna waa criminal de. Waa inay dembiilayaashu isku wadda maraan. Anigu shakhsi walba oo dembi galay, ku hadda dirayska wada iyo ku kale, maxkamad in la saaro oo la mariyo sharciga iyo wuxuu kasbaday baan aaminsanahay anugu. Waa qodob, waa fikirkaan aaminsanahay anugu. Laakiin inooma Cabdiina ma inagu inoo xidhan yahay? Ma inaga inooma xidhan dee. Orom wuu xidhan yahay iyo kaniisad, kaniisad baa loo xidhay. Qodobka labaad ee in la sii daaya aanu aaminsanayn waxaa weeye, dee maxaabiista Etoobiya ee kuwii dembigan Cabdi Iley ku amrahayey ee TPLF jeelasha waa laga sii daayey. Waa gabadh gabdhaha, gabadh rajaa gabdhaha ka cawray xun weye. Macno saasuu noqonaya. Anigu waxaan aaminsanahay haddii xil aan ka qabta kilalkana aan samayn lahaa, shakhsi walba oo dembi galay, Liyu Boolis hadduu yahay iyo maamul hadduu yahay, wallahi maxkamad baan keeni lahaa, wallahi maxkamad baan keeni lahaa. Cadaaladdaana ku jirta, innagaa ku kala badbaadayna, diinta Islaamka ina faraysa. Kii madluumka ahaabaa nasanaya dhibkii uu mariyey. Ku alla kiina dilay madaxaan ka togan lahaa, because nothing we don't need. Qofka shakhsiga dadkiisa laayey ee dhibaatada ku samaynayay, we don't need, macna inooma samaynayo. Tayaynu u baahanahay, uma baanin waxaa. Intaasaan iyadana kaga gudbahayaa Cabdi Iley arrintiisa. Waxaa ii soo hadhay SSC. Saddex qodob, saddex qodob baan uga hadli doonaa, saddex qodob baan uga hadli doonaa. Dhulbahanta iyo SSC mid baan dhihi doonaa. Nimanka la yidhaahdo SNM-na mid baan dhihi lahaa, iyo Doorland mid baan dhihi doonaa haddii Alla idmo. Nimanka la yidhaahdo Majeerteenna hal baan dhihi doonaa. Dhulbahantow, aad ii dambaysaan, SNM hal baan dhihi. Waxaan arkahayey oday Habar Jeclaa oo dhaybar qaba